Waa Cabdi Ibraahim Ila Meerayso. Hargeysaan kula kulmay. Dabcan magaca Ila Meerayso waxay ku baxday markii aad kelmaddan keenta, soo maahan?
Haa.
Haye.
Magacan Ila Meeraysaan maanta macnaynaya. Annaga way naga soo dhammaatay ila meeraysadii. Waxa weeye been la qurxiyey ayaad hebelow sheegaysaa. Been magaca quruxle loo bixiyey ayaan ku macneeyey. Markuu ninku wixii uu shalay kugula ballamay maanta ka baxo ee aad ayaan idhi, waar ma ila meerayso ayaad nagu wadaadee. Markaa Soomaaliya oo dhanna way ka jirtaa. Jigjigaabay ugu badantaa la yidhi, Jigjigaa ayaabay ugu badantaa la yidhi ila meeraysadu. Iminka Xamarna xukuumaddii bay isla meeraysatay oo kala bixila, oo maanta waxay ku shireen bay berri qaar diidayaan. Markaa waxaan leeyahay, ereygan ila meerayso waa magac, waa beentii oo la qurxinayo.
Waa qof intaad wax kugula ballamay kaaga baxaya.
Kaaga baxaya berri, oo haddana aan kaa tegayn, oo haddana berri kula ballamaya, oo haddana saa dambe kaaga baxaya. Iyo sharcigii oo doc kale laga soo gelayay. Markaa berigii hore reer miyigu odhan jireen markay hal ku dhaaranayaan, "Waal hal aynu leenay ka sokaysiiya si aynu u nidhaano hashaasi inay hashayadii tay waa wallaahi." Laba geelay isku meeraysiinayey. Markaa ereygan ila meerayso waxa weeye qof kula ballamay oo kaaga baxay, qof telefoonkaa xitaa ila meeraysaa wuu ku odhanayaa isagoo aan hurdin, "Waan hurdaa," isagoon waddada soo haynin, "Waxaan ag marayaa meel heblaayo," waa ila meerayso wax.
Kuwa iyagoon shirka ku jirin shiraan ku jira yidhahdana?
Waa la mid.
Ila meeraysa ka mid yihiin.
Waa ila meeraysadii. Dee Soomaaliya way isla wada meeraysanaysaa weryi. Weriye Catooshe.
Waxaan ku weydiiyey.
Haa.
Hadda adigu magacaad isu taqaan waa Ila Meerayso, magac kale isuma taqaanin?
Maya, aniga meeraysidiid baa la yidhaa. Ila meerayso waxaan u bixiyey nin.
Haye, marka waxaan ku weydiiyey.
Laakiin iminka waxaad mooddaa inuu ila meeraysadii ka soo baxayo.
Waxaan ku weydiiyey, meel walba oo deegaanada Soomaalida wuu gaara leedahay dhaqankan ila meeraysada?
Ilaa Yurub, ilaa meel walba. Habeenkii ugu horraysay een ereygan idhi, 3,870,000 qof baa eegay.
Ha, oo social media ka eegay.
Oo social mediaha ka eegay. Dee waa erey fogaaday. Waana been la qurxinayo.
Marka meeshii qofka laga dhihi lahaa waa beenaalow.
Beenaale halkay aan ka odhan lahayd.
Ee haddii hebel waa ila meerayso.
Hebelow, arrintaadu waa ila meerayso.
Ha, waa la qurxiyey kelmaddii beenaale la qurxiyey.
Beenaalaa la qurxiyey.